Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan goordhow daawanayay muuqaal Somali Brit YouTube-ka lasoo dhigay TV oo Cabdilxafiid wareysanayay inan xanuunsan oo markaa conclusionkeeda la gaaro la dareemayo xanuun maanka ama maskaxda ay uu jiro. Inantaa waxay ka cabanaysay problem ama dhibaatooyin badan oo maskaxdeeda ku dhacay kadib ay keeneen iyo iyadoo ay ku darsameen waxa la yirahdaa postpartum depression, oo ah markay hooyada dhasho niyadjab yimaada, taasna ay u raacday niyadjab kale oo mashaakil kale oo haystay, problem ku heeraysan nolosheeda ayaa waxay keentay inay qof heer ay gaarto ilaa inay isdisho. Waana heerka ugu khatarta badan oo qofka dadka qaba xanuunadan depressionka waa dadka ugu badan oo isdila adduunka oo idil. Keliya ma aha gabadhan wareysiga laga qaaday, waxaa jira boqolaal oo Soomaali ah oo weliba gaar ahaan dumarka ha u badnaadaan, oo guud ahaan waxaa la yidhahdaa xanuunada maskaxda ama maanka ku dhaca waxay u badan yihiin dumarka oo way kaga nugul yihiin marka la yidhahdo ragga, inkastoo rag badanna laftirkooda ay xanuunadaas qabaan. Waxaa marka aan meesha iga soo baxay sheekada markaan daawaday muuqaalka, xaqiiqatan inay dhibaato badan bulshadeena ka dhex jirto, gaar ahaana ay aada saameyn u leedahay markii labada qof ay wada dhaqmaan. Waxay aada uga cabanaysay xaajigeeda ama odaygeeda oo dhibaato ku hayay sida iyada ay sheegtay. Marka waa arrin waaqaca, iyada ma xaqiijin karna mawduuceeda, laakiin waa arrin jirta oo macnaha raggu inay dhibaato ku qabtaan dumarkooda, taasna ay xanuuno nafsi ah keeni karto. Waa arrin aada u dhib badan. Sidoo kale depression kale ugu darsoomay. Marka waa niyadjab iyo niyadjab lagu daray wuxuu keenayaa equal niyadjab kale. Marka waxayna maraysaa heerkii ugu khatarta badnayd. Gabdho badan oo waxaa jira sidaas oo kale qaba, waxaana inta badan bulshada wacyigooda hooseeya waxay keentaa in arrimahan aysan aada ugu baraarugsanayn, dareen badanna aan loo lahayn. Iyo sidoo kale waddankeena burburkii kadib waxaa weeye xanuunada nafsiga inaan bulshada aysan fikir badan ka haysan. Mashaakishii waddanka ka dhacayay oo nooc kasta leh, ama qoysaska burbura ha noqdo ama ha noqdo midkii deegaanka ka jira, dhibaatooyinka ka jira iyo dalka oo dhan burburka ka jira, waxaa qofka si negative ah ayay dadka u saameynaysaa oo xanuunadan aad ay u badan yihiin. Saas oo ay tahayna looma diyaarsana oo dawooyinkii loo baahnaa iyo sidii dadka wacyigooda inuu noqdo la rabayna maaha. Oo bulshada waxaa arkaysaa mar kasta oo xanuunadan la arko iyo calaamado noocaas oo kale ah oo qofkii oo khayiraya la arko, waxaa weeye waxa ugu horeeya laga fikiro waxaa weeye in cilaaj iyo laga fikiro iyo meelaha dadka lagu rusheeyo, taasoo iyadana dhibkeeda leh oo qofkii xanuunkii uu ku fogaaday marar qaybtood in ay isbitaalada markaa kadib la eego. Xanuunadan waa xanuunada kale ay la mid yihiin, sida mathalan caloosha. Maanta haddii ay xanuunto waxaan oranayaa caloosha ay xanuunaysa, dhakhtar ayaan raadsanayaa ama dawo ayaan raadinayaa. Laakiin haddii mathalan xanuun maanka ah uu ku hayo ama maskaxda, waa isku caburinaya, isku caburinaya ilaa marka meesha ugu dambeyso ay gaarto. Taana ma aha xaalad aad u fiican. Waxa weeye waxaa habboon in aad og tahay in horta xanuunkan la daweyn karo. Dawadaas noocyo badan bay leedahay, in si nafsi ahna loo daweyn karo oo waxaan lagaa saari karo fikradahan khaldan oo mathalan inantan hadda iyo dadka ka fikera inay isdilaan, in fikraddaas meesha laga saaro oo loogu bedelo inay nolosha ay ka ballaaran tahay, macnaha hore ay u soconayso, guulo badan ay gaari karto, inay lasoo gaarsiiyo heerkaas maskaxdeeda laga gaarsiiyo. Sidoo kale dawooyin baa jira la isticmaalo oo loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunadan. Haddii aad isku aragtay calaamado noocaasa ama aad dareemeyso niyadjab badan, welwel badan, cabsi badan, ogow in aad iska daweyn karto haddii aad aadid meeshii loogu talagalay oo ah inaad dhakhtar ama qof takhasus u leh aad arrintaa kala xiriirto oo aad kala sheekaysato, baaritaan kadibna lagu sameeyo dawadii kugu habboonayd. Xanuunada nafsiga ma aha keliya depression, aad ayay u badan yihiin, calaamado badan bay leeyihiin, muuqaalo badan ayaan ka sameynaa insha Allah. Waxaana isku dayi doonaa inaa intaa kasii badino si wacyiga bulshadeena uu usoo gaaro horta bal inay xanuunadan ay yihiin xanuuno dabiici ah oo dadka ay la kulmi karaan, mashaakisha haysta ayna ka imaan karto xanuuno Qofka maskaxiyan u dhaawacaya loo baahan yahay marka inaa wacyi u yeelato sidaa isaga daweyn lahayd, dareenkaasna uu noo geli lahaa inaa xanuunada nafsiga ah la iska daweeyo. Asalaamu calaykum.